U dhexeysa Atletico Madrid iyo Arsenal. Muuqaalkan ka gaarsiis waaye. Walaalo, maxaa u hanjabay Arsenal? Ma iska dhaaftid? Diego Simeone already u hanjabay kooxdan ay leeyihiin The Gunners, Arsenal. Sidoo kale Luis Enrique oo asagana u hanjabay kooxdan ay leeyihiin Paris Saint Germany, no way, Bayern Munich ula jeedaaye. War dheer kama gaaro kooxda Real Madrid oo qarka u saaran Jose Mourinho, Wayne Mark Rooney oo la jeclaaday ninkii ahaa Kvaratskhelia, kooxda Manchester United. Wax badan lahay muuqaalkan isku fiiri doona hadduu ilaahdo. Intaa kaliya waa hordhac. Xitaa Carlos Casemiro marka runtii ammaanka yeela saaxiibkiisa, sidoo kale waxaa loo doortay Player of the Week. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloowina inaad subscribe saartaan. Waxaan maraynaa 192,000 oo qof ayaan maraynaa. Tiro fudud ma ah in YouTube-ka ka gaartay wax fudud. YouTube yaqaana yaqaana. TikToka maanta waxaa laga yaabaa in hal mar aad heshaan, laga yaaba followers badan. Facebook in odayaal wax ku arkaan, laakiin YouTube-ka hadda rag rabtaa waa YouTube-ka waay. Raggii ku jiray ee la daawan jiray 5 sano ka hor, 3 sano ka hor, 7 sano ka hor, aawa hadda ma sheegto adiga. YouTube waa meel u baahan consistency waaye, waa meel duca u baahan leh waaye. Marka laga soo tago dadaalkaaga, waxa ugu weyn u baahan tahay duca waaye. YouTube wax fudud ma aha, saaxiibkeyga. Marka waa mahadsantihiin saaxiibada sida gaarka igu xiran, kuwa like-ta ii saara, kuwa ii share gareeya, kuwa muuqaalada daawada. Waa mahadsantihiin tiimtaaga beela meel kastaa joogtihiin. Allah idinku karaameeyo, Allah idin sharfo. Meeshaa markaa soo gashaan, saddex waxaad iga helaysaan aniga. Kooxdan gooli hore ku barisay, khalaas, ma helaysid. Kooxdan saani waay, ma helaysid. Waxaad helaysaa isku dhaf, kooxdii oo la caynaya, natiijadoo si sax lagugu sheegaya, iyo sidoo kale ciyaartii oo xamaasad lagugu yeelaya. Wax walba u baahan tahay, kaga baahan tahay ciyaarta, waad helaysaa. Waagi hore xilligii idaacadaha la dhegeysan jiray, 9-kii, 8-dii, 10 meeyadii kasoo qabo, xitaa xilligii idaacadaha la dhegeysan jiray, wallah ninkaanaasaan ee kan waaye oo kooxda. Hadda waxaas waa laga gudba. Hadda shayga wuxuu noqday shay qofka uusan inuu ku caajisan rabin, shaygana qofka loo kala turaa muhiimadan laga hadlayo shayga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararka aadinaheena, walaalayaal, waxaa ka mid ah Messi ayaa saan sameeyey. Waxaa kaga fiican ninkan ay leeyihiin Messi wuxuu sameynaya waali waaye. Shantii kulan ee ugu dambeysay markuu ciyaaray, already laba gool ayuu dhaliyey, labana waa caawiyey. Messi more than player waaye, Messi mucjiso waaye ayuu qofka ka jecel yahay. Halkuu dhilay Messi ayaa wuxuu sameynayaa midka mar walba in casriga la jaanqaadid waaye. Haddaa rabtid in dadka ay ku xiiseeyaan, haddaa rabtid in aad muuqaalada meel fog ay gaaraan, haddaa rabtid waaye, waa inaad casriga la jaanqaadaa waaye. Weygii la mari jirna waa inaan marin oo way ka duwan aa martaa waaye. Intaa waaye. Waayo markaan muuqaalka laagan oo saar, waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena aan markaa runtii bilaawno. Saaxiibayaalow, Ilaahay markaa runtii waa kuure, waana kaaroon yahay. Muuqaalkeena yuu noqon doonaa markaan qofka ku bilaabi doono soo wadi halkaana keena. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Diego Simeone, walaalow, maxaa faraha noo gelinaysaa? Diego Simeone, maxaad noo waalaysaa? Allah ku waalam ku dhahay. Wuxuu yidhi Arsenal waan ciqaabi doonaa, furas kastaan ku helnana wuxuu noqon doonaa mid iyaga dhibaato ku ayuu leeyahay Diego Simeone. Simeone saasaa tiri, ragga meel naga saar. Simeone, finaal ha iga fakirin aniga, ha ka fakirin finaalka. Wixii Ilaahay noo qoraan leenahay. Laga yaabo dadka finaalka la ciyaari doona inay PSG noqdaan, laga yaabo inay Bayern noqdaan, laga yaabo maalinkaan la ciyaarin. Ilaahay Qafuur Raxiim waay. Saddexba inuu ka dhaawac laga yaaba Ilaahay, ama saddexda qaar kamid kuwa ugu muhiimsan in dhaawacmaan laga yaabo maalinka caqabaa laga gashaa annaga. Marka Arsenal iga soo dil, wixii intaa ka dambe arki doona haddii la rabo. Haddii caawa aa ka qurxiso kooxda Arsenalna, haddii ii suurgas, insha Allah live ayaa markaas soo gali doonaa, haddii Allah awooday uu ka raali ahaado. Marka wuxuu leeyahay waan ciqaabi doonaa Arsenal, furas kasta ku helna cadaabka ayay caano ku siin doonaa ayuu leeyahay Diego Simeone. Warkan war serious waay, shacab maaha warkan. Ninkii ahaa Michael Carrick wuxuu leeyahay Bruno Fernandes kadib bandhigiisa wuxuu sameynayo, 19 caawin u wato, waalidiisa markaa fiirisuu yidhi, iyo goolasha u wato, iyo sida tiimka muhiim ugu yahay, wuxuu u qalmaa Player of the Season ayuu leeyahay. Taa waa iska caddahay, horyaalka ama Arsenal ama City kee doona ha qaadaan, laakiin Bruno cidna kuma haysto inuu noqdo Player of the marka runtii year. Sidoo kalena ninkii ahaa Jeremy Doku waa hadlay, hadal nin weyn uu ku hadlay, hadalka hadal rageed waay, adaa ku raacsan, anaa ku raacsan. Muxuu leeyahay Jeremy Doku? Wuxuu dhahay haddii aan rabno inaan annaga horyaalkan ku guulaysano, waa inaan badino yiri kulmadooda. Taa hadday dhacdo way noo fudulaan doonaan liiga qaadno. Hadday dhici weyso labac labacaa noqonina, waxa dhacaya ma ahan inaan koobka xitaa u dhowaan ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Jeremy Doku. Halka Benjamin Sesko uu amaanay Carlos Casemiro, wuxuu leeyahay isaga waa mishiin shaqo ayuu leeyahay. Casemiro marnaba isaga madaala ayuu leeyahay. Casemiro xooggiisii, itaalkiisii, dhiiggiisii, dhacaankiisa waxaa soo cunta kooxda Real Madrid. Ninkaas oo Messi liiga ama weli aragta adiga ar Casemiro, Ramos iyo Pepe oo lagu daro Arbeloa iyo Marcelo Intaaba Messi dhibaatooyin ay ku hin jireen, aad ay u dili jireen. Waxaan xusuustaa El Clasico Messi inta la qabtay, Messi dhiig caadi u tufaa, my brother, okay, iyo aamin, Messi dhiig caadi u tufaa Messi. Markaas afka inta Messi tiishi gashto aa inta qabto kooxda ay leeyihiin Real, saan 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 inta dhaho ayuu ka dhalin doonaa. Messi intaba marnaba wuxuu ahaa nin mucjisaha markii la joogo El Clasico, waa ninka ugu goolasha badan yahay El Clasico. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Matheus Nunes yarkiisu ka hadlayahay, isagaa ka dhigay right back, yarkaa ka wuxuu ahaan jiray markuu joogo kooxda Wolves. Okay, wuxuu leeyahay isaga right now wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah kuwa fiican booskiisa right back waaye, halka kooxda Manchester United ay leeyihiin ye dhaqaale fiican ayaan ka sameynay, weliba suuqa dukaamayskiisa aad u fiicnaa markaan iibino leeyahay, markaa iibin ay leeyihiin kooxda Manchester Alejandro Garnacho, yani dhil fiican ay u arkaan, maysan ku khasaarin markaa. Halka kooxda Chelsea ay si caadi ula xiriireen, weliba shortlistigooda ay gashteen Xabi Alonso. Damacoodu wuxuu yahay inay qaataan ninkan, laakiin Xabi Alonso go'aanka ugu dambeeya saas kale. Xabi Alonso Chelsea ha isku imaanay. War Chelsea hadda imaado, war Chelsea waxaa maqli jiray bini aadamka Ilaahay le maxaa la sheegaa rajin karaa bini aadamka waxaa la afkiisa carra mooye wax kale ma deeqaan. Hadda kahor qaara waxay ka sheekay, waxay dhahaan nin hadda kahor wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, juuni dahab, juuni dahabkaa la siiyey, waxaan ku qaatay Ilaahay sii," yidhi. Ay bini aadamka waxaa la yidhi haddii janno la geliyo koox celis war waa la yidhi jawaan dahab haddii lagu siiyo midkaad rabtaa dadkaad waaleysaa. Hadda maxaa markaa ku keenay? Waa kanaan Chelsea ninka ay leeyihin Thomas Tuchel 100 game kooxda u dhaliyey, hal jam uu qaaday, hal Super Cup, koo kale ma xasuusto, waa la buriyey. 60 kun oo goolista la buriyey. Maxaa lagu buriyey? Hay Enzo Maresca Napoli ka kooxda kale waa la buriyey isagana saca Allah hore soco. Indhoolka imaaday oo faataale eh, indhoolka saana u fiir sheekada, afar shan kulan oo badiyey. Indhoolka shanta kulan oo badina waa laga aaray, lix kale loogu daray oo kulan laga badiyey. Saana u fiirin ayaha mutun waxaa la yidhi warna sii, wuxuu yidhi waa indhahana, wuxuu yidhi caada iga saar, yidhi waa fahmi caad maa kaa saarin haa soo baxa la yidhi. Marka Ilaahay khayr ha. Chelsea marka dad kafta ma aha. Marka haddii ninkan u imaado haddana haddii la buriyo, khalaas, waa sifihiisa wax dhan waa dhumaan, khalaas, no dhulku galaa ninkan. Marka Xabi Alonso hadduu taladeeda maqlaa waaye yuu isku imaanin kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Dani Ceballos waxaa la xaqiijiyey 100% inuu gabi ahaanba kooxda Real uu isaga tagi. Ma aha 80%, ma aha 100% ayuu kooxda isaga tagi doonaa marka hore maasiisu kan Dani Ceballos. Ceballos marka hore muxuu ahaa? Adduunku waxaa u xun qof joogo aan la tirsan. Wallahi bil adoo joogo haddii lagu tirsan waayo ay faantaha kaa daadii waay. Ninkan intaasoo kooxda Real joogay, xidig stara ma ahan, damiin kadley toosa ma ahan, waana joogaa mana jooga, waana joogaa mana jooga. Ceballos marka kooxda ka tagi doona haddii la yiraahdo. Sidoo kalena ninkii ahaa Alexander Vlahovic wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda Kompany, sababtoo kooxdan cajiib waay, comeback aan sameynaa ku faraxsanahay, weliba kooxdeena mentality ay leeyihiin mid igu soo orod ma ayuu leeyahay. Luis Enrique wuxuu yidhi annaga waxaan u baahanahay saddex gool ilaa iyo laba gool ayaan u baahanahay lugta labaad yidhi. Taa hadday dhacdo annaga waa guulaysanoo yidhi. Ninka xariif wa alaabta waxaa lahaa igu sii dhex daraa lahaa oo saddex gool haddaad guulaysaa kusoo dhalis waaba kuu fadhisaa adibe, laba kaa dhalinaya saddex ka dhali, afar kaa dhalinaya shan ka dhali, lix kaa dhalinaya lix ka dhali. Adi markasta ciyaarta bareejo ku dhamay PSG. 20 gool haddii Bayern Munich dhaliyaan oo PSG 20 gool dhaliyaan, calaf la cunaa. 39 gool hadday dhaliyaan kooxda Bayern Munich, 38 gool hadday dhaliyaan kooxda PSG, ciyaarta waxaa waaye extra time lagu kala baxaa. Taasoo la micno ah PSG weerarkeeda ku kalsoonta, waxay dabacsan yihiin mar kastoo gool laga dhaliyo inay iyagan dhaliyaan. Sidoo kalena sabeelow ninkii ahaa Marquinhos wuxuu yidhi ciyaartan waa ciyaar cajiiba, waa ciyaar qof kasta uu jecel yahay, xitaa carruurta ayaa jecel ayuu leeyahay ciyaartan. Vincent Kompany wuxuu yidhi waxaan u baahnaa taageerayaasheena inay garoonka soo buux dhaafiyaan, waxaan samayn karnaa wax walbaba saan u sameyno soo laabasho ayuu leeyahay Vincent Kompany. Joshua Kimmich kooxdeena hadda joogtuu yidhi mana ii joogtuu yidhi, waxaan marag iyo markhaati ka ahaydeen waxaan hala sameyna, waxaana taa ka daran waxa dhici doona next game ayuu leeyahay. Sidoo kale kooxda Barcelona waxaa dib ugu soo laabtay saddex nin, Christensen oo jiljilaac ah, jiljilaac waa alla yaa halkaas saasaan dhahay alwaaxyada oo maarkan oo iskifaala camal eh, miisaska dukaamanka sur saasaan dhahay, halkaas yaa laba xaba kaga kaciyay bas, labadaas meel yaa ka jibiyey waay maba dhihi laba 20,000 20,000 maxay tahay? Nacuudu bikil afraataaga bilni waa war 5,000 hadduu kun kale waa dhaawacan yahay asaga iyo mid ay dhahaan Latvi u ciyaar kooxdaas isku mid oo kulligood. By the way, hadda isaga Barnel iyo Raphinha waa soo laabteen, inkastoo seasonka dhamaaday, haddana waa war wanaagsan labadan kooxood. Sidoo kale Luis Diaz sabyalow markii uu joogay kooxda Liverpool seasonka ugu dambeysay 25 gool ayuu ku lugeysay 50 kulan markuu dheelay, halka haddeertaan markuu ciyaaro 46 kulan 47 gool ayuu ku lug leeyahay.
Tani waxay ku caddaynaysaa awoodda too muchka uu leeyahay ninkan ay leeyahay. Marka runtii Luis Diaz 13 kun ayaa la ganaxay golayihii Zaragoza, Esteban Andra maa lahaa yarkii ta feeray noosaan maalinkii feerka sameynaya in soo gudbinay. 13 match ayaa laga suspend gareeyey, ma dheeli doono ninka haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibyaalow, kooxdii ahayd markaa runtii Liverpool waxay isku dayeen inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Bradley Barcola. Barcola rabaan, Barcola wuxuu rabaa inuu kooxda iska tago, sababtoo ah halkaa boos joogtaa kama haysto. Marka wuxuu doorbidaa Bradley Barcola inuu gebi ahaanba kooxda isaga tago. Liverpool way rabeen inay soo qaataan, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale Liverpool kaa keliya kuma eka, waxay rabaan inay soo qaataan Olise. Xogta waxay leedahay 90 milyan plus Cody Gakpo ayay u bandhigeen kooxda Bayern si ay u helaan Olise, laakiin waa laga soo celiyaa leeyahay. Bayern waxay rabaan lacag. Wararka qaar waxay leeyihiin Bayern xitaa 200 milyan kuma iibin doonto ninka ay leeyihiin Olise. Bayern hal qaacida u dhigsan oo hore u yiri ninkii ahaa Rummenigge wuxuu yiri marnaba ha iska iibin sida adigu u baahan tahay. Sidoo kale Ousmane Dembele waayihiisa 452 kulan ayuu ciyaaray, 184 gool ayuu dhaliyay, 108 gool ayuu caawiyey. Ballon d'Or, FIFA The Best ayuu ku guuleystay, Ligue 1-ka ayuu noqday best player ayuu ka noqday, UEFA Champions League wuxuu ka noqday best player, sidoo kale Ligue 1-ka wuxuu ka noqday top scorer. Sidoo kale hore wuxuu u guuleystay World Cup, Champions League, saddex La Liga ah, laba Ligue 1 ah, hal Super Cup ah, laba French Cup ah, laba Copa del Rey, laba Super Cup, saddex French Super Cup. Ousmane Dembele hadduu caawa dhinto, Allah u naxariistay, Ilaah cimri caafimaad caafimaad maasi, nin muslim waaye, hadduu caawa dhinto wax kubad cagta ka yaala ma jiro. Wuxuu sameeyey waxay sameeyeen Henry, Ibrahimovic, Xavi, Iniesta, Busquets oo lagu daray Toni Kroos, Ramos, yaa kale, Luis Suarez, Lewandowski, ciyaartooy fara badan waxay sameeyeen oo waayo wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Soo marka tan waxay ku caddaynaysaa awoodda uu leeyahay ninka ay leeyihiin Ousmane Dembele. Halka Fatina oo hore u sheegay, wuxuu yidhi Fatina Messi markuu kooxda ka baxay wuxuu nagu yidhi weligiin kuma guuleysan doontaan Champions League ayuu leeyahay, laakiin warkan war rasmi oo la hubo ahan. Halka Zinedine Zidane uu leeyahay ciyaartan waxay ahayd mid ka mid ah ciyaar ugu fiican ayaan daawanay xal ayuu leeyahay. Ousmane Dembele waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunka, Ballon d'Or winner ayuu leeyahay Zinedine Zidane. Jamie Carragher Samuel wuxuu yidhi Kvaratskhelia, Mbappe haddaan isla bardhigo, Mbappe isaga gool badan ayuu dhalin jiray, laakiin UEFA Champions League PSG muu siin yiri oo goolashiisa kuma aysan filnaanin inay wax u qabato kooxda Paris. Halka Kvaratskhelia uu yahay big game player, kulan waaweynka ah waa holac ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jamie Carragher. Halka ninkii ahaa Wayne Mark Rooney uu leeyahay marka uu kubadda helo ninka ay leeyihiin Kvaratskhelia wax walba ayuu dhinaca ka warogi karaa. Xitaa ani ahaan wuxuu ninkan ku fiicnaan lahaa kooxda Manchester United, Manchester Hibs ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Sabyalo Kvaratskhelia. Halka Faisal Kaban uu leeyahay Olise aad ay u feejigan yahay, waxaa saaran maskaxdii Kevin De Bruyne oo kale ayaa saaran ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Faisal Company. Olise waa xidig aad loogu riyaaq oo laga daba dhaco Sabyalo. Sidoo kalena Sabyalo, inta markay xaaladda marayso kooxda Arsenal waayahooda jambaha waxay ciyaareen 223 kulan ciyaareen, weligood jamba kumaysan qaadin. Anna kama liitee, waxaan ciyaaray jambaha 190 kulan, weligeen koobka maan qaadin. Marka labadeena oo midkeenba uu kul yahay inuu gaaro finaal si koobka uu qaado markii ugu horeysay ayaa isheen. Arsenal shanaad igu wareerseen, caawa nasoo fiiri waxaan ku dhigi doono Lugman Lugman saa inta dhaho Alvare cadaabka ayaan caano idinku siinay. Qofaa ka cabsana ma idin joogo idinka. Saasaan leeyahay saako dhuxul ah saakahay sababta caafimaadka saas samee bal sii soc adigana. Trossard yaa ka dambeeyay, Martinelli saan dhah labadiin, Gyökeres Aluko saan ka dheh, Gafert Quxuub saan ka dheh, yaa dhiman, yaa kaloo meesha joogo, Rice shacab taadi waxaan ka cabsanaya maba jiro. Baarka markay iga hormaad waxaan ka cabsanaa Rafinha, Lewandowski, Yamal, Pedri, Bayern ay hormaysa, Olise, Harry Kane, Diaz ka cabsan inta Doué, Dembele, Kvaratskhelia, Barcola. Liverpool Isaaq hubi ka taga xeer Chelsea Palmer la joogis oo caate oo midaawad ma u socdaan leedahay saa soconaya. Yaa joogo Chelsea ha joogo ma. By the way, wax aan ka baqayo Arsenal ciyaar ma aniga madaxa imaanaysaa, anaa laga soo gaara madaxa waxaas daafaca imaanaysaa. Xilliga Cuthmaaniyiinta daafac kala jira, Cuthmaaniyiinta xilligooda daafac kala jira. Aniga abka ab waa waxaan hadda adinka barteen, horaan loo shubi jiray daafac haddii imaad ay adinka taa in ciilna waa idin qabaa. Maalin xasa iga bas afar gool iga bas jilb isku diyaariya oo arki doona waxaa dhihi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Sameelow, Elliot Anderson qiimihiisa kor ay usii kacay, 120 milyan ayuu joogaa ayay leedahay kooxda Nottingham Forest. Ama ku qaata ama iska dhaaf. War jooga, alaabtii Brighton Hove Albion Carlos Baleba idinku dhicin. Manchester timaad, waxay dhaheen naga gata ninkan. Waxaa la yidhi $105 keena, 100 milyan iyo $5 keena. Li maya, 100.5 milyan keena. Mahana dhan 70, 80 haynan iska dhaaf. Hal hadda Manchester waxay taagan tahay 55 makaa siina, idin waxay leeyihiin 70 aan dhiibin. Marka hore maxaa u iibsanaysa? Waayahay, xidiga intuu qiimihiisa fadhiyo ayaa la iibsadaa. Marka bal warka doona waxaa dhihi doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan sugnaaba waa kulanka caawa haddii Ilaah yiraahdo. Yaa guuleysan doono, ma annaga mise iyaga? Waxaan sugnaaba waa arki doona haddii Ilaah yiraahdo. Carlos Casemiro wuxuu ku guuleystay Player of the Month, xidig ugu fiican garoonka ayuu qaatay. Garoonka kulaha Player of the Week ayuu noqday, saaxiibayaalow. Tan waxay ku caddaynaysaa Casemiro inuu yahay xidig aad u fiican leh kadib bandhigiisa marka runtii aad eegto. Sidoo kalena wiil waxaa jira, saaxiibayaalow, saaxiibadina kamid a maalin laxla. Inkastoo wiilkan aan share u samey, haddana mar kale wuxuu naga codsanayaa inaan u follow gareyno ciwaankiisii. Saaxiibayaalow, wiilkan aan u codeeno. Aniga saaxiibada qaar waan caawiyaa, waan u hagar baxaa, wax waan u sameeyaa. Aan u codeeno, adinkan ila codeeya maadaama aad tihiin saaxiibadeeda. Qof kasta idin soo bandhigo waad u codeysaan, follow waad dhahdaan. Wiilkan yaa lagu caawaanin. Okay, wiilkan WhatsAppka hadii igala soo hadlay, wuu ii soo qoray. Okay, aaway? No, kanna ma ahan. Rudigeera ugu qornayd yaa waa kana. Okay, ciwaankiisii. Okay, Antonio Rudiger a wiilkan u qoran a dhibic Rudiger. Kolley ciwaankiisa soo dhigan doonaa, saaxiibayaal. Haddii muuqaalkan yarkaas ciwaankiisa ka daawan doontaan oo Rudiger ka daawan doontaan, waxaan idinka codsanaya yarkan saaxiibkii waaye inaad follow dhahdaan si yarkan asaga farxad uu dareemo, adinkana aad followda u sadaqaysataan. Rudiger ugu qoran kun iyo something oo maraya. Ha loo kala kici, saaxiibayaalow. Kuwa badan aan soo samaysan doono, fake soo samaysan doono, iska ilaaliya. 1000 uu maraya saaxiibkii, kun iyo xoogaa uu maraya Rudigerkan. Marka follow dhaha. Waa mahadsantihiin asxaabtii qaaliga. Markaad mahadsantihiin kulanka caawa soo saariya. Ani saadaashii saaka hor u bixiyey. Muuqaalka like saar oo share dhaha, hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taagbeel.